Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media. Barnaamijku waa kii subaxnimo. Qodobka aan ku faaqidi doonana waa qodob xasaasi ah oo afhayeenkii kooxda Xamaas Abu Cubayda oo ay sheegtay Israa'iil inay duqeyn ku dishay, iyadoo aanay weli dhinaca Xamaas xog ka soo bixin. Haddaba qodobkaa iyo waxa ay saxaafadda caalamka ka qortay ayaynu ku faaqidi doonaa daqiiqadaha soo socdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Sida ay saxaafadda caalamku baahinayso, Israa'iil waxaa habeen hore lala beegsaday dagaal ay ciidamo qaarna lagaga maxaabiisna lagaga qabtay, ciidan badanna lagaga laayay. Sidoo kale howlgalkaas Xayu Tufaax ka dhacay wuxuu ahaa, Xayu Zaytuun ka dhacay cafwan, wuxuu ahaa howlgalkii ugu adkaa ee Israa'iil ay wajahday tan iyo 7dii Oktoobar intuu dagaalka bilowday. Dagaalkaas Israa'iil marka lagu qaaday ee ciidankeedii nolosha lagu qaqabtay ee la laayay, waxaa baxay xoog baa baxday. Waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Abu Cubayda, isagoo Israa'iil u ballan qaaday in ay laba arrimood wajihi doonto. Arrinta koowaad, in ay wajihi doonto dhimasho, inay ciidankeedu dhintaan, kii aan dhimaninna in nolosha lagu qabto ayuu sheegay. Kadib markay xogtaasu soo baxday ayaa waxaa Israa'iil ay heshay meesha uu ku sugan yahay, sida la sheegay, Abu Cubayda. Markaas ayay xaafadda Xayu Rimaal dabaq ku yaallo oo dad shacabo fara badan deganaayeen bay duqaysay. Halkaa Israa'iil waxay sheegatay inay ku dishay Abu Cubayda. Abu Cubayda Xudayfa ayaa magaciisa rasmiga ah la yidhaahdaa, sida inta badan la sheegaba, laakiin isagu ma sheegin, Xamaasna ma sheegin magaciisa oo saddexan. Sidaa darteed waxaa soo baxay marka takahunaad mala awaal fara badan. Israa'iil ayaa waxay sheegtay inayn halkaa ku beegsanay Abu Cubayda, afhayeenkii xarakada Xamaas, duuduubanihii Israa'iil ay ka argagixi jirtay. Sidaa darteed marka la eego, Israa'iil hadday dhahdo halkaa hebel baan ku beegsannay oo waan dilnay, inta ugu faraha badan way dhabowdaa. Waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa Xasan Nasrullah, waxaynu usoo qaadan karnaa Yaxya Sinwaar, waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa ninka la yidhahdo Maxamed Sinwaar, waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa Maxamed Dayf, waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa Ismaaciil Haniya, waxaynu tusaale kam lama tirin karo. Dhammaantood sidii ay sheegtay ayay noqotay. Sidaa darteed, raxmatullahi calayhim, Allah u naxariisto dhammaantood, shuhadada shahiidka Allah ka aqbalo. Waxaan marka cabsi badan ayaa jirto in Abu Cubayda uu dhintay, codkii ka argagixin jiray Israa'iil, codkay dunida muslimka oo dhan ku dhiiran jirtay, laqankii markuu hadlo la biririfan jiray, dadku dhaxanta ka kici jirtay, Israa'iishuna ay argagixi jirtay, Yuhuuddu ay kala carari jirtay. Waxaa loo badinayaa ilaa inuu hadlo mooyeene, waxay u badan tahay inuu meeshaa isaga ku jiray. Ilaahay waxaan weydiinaynaa subxaanahu watacaala inuu ka badbaadiyo. Maantana kolley maalin unbuu dhiman doonaa, maanta uu ka badbaadiyo. Dhinaca kale, saxaafadda galbeedka ay af carabiga ku hadasho, Sky News Carabiya, BBC Arabic, idaacadihii nooca Faransa 24, idaacadihii noocaas ahaa, iyagu waxay sheegayaan inay xaqiiqo tahay warka dhimashada Abu Cubayda. Dhinaca kale, qolyahan jana la yidhaahdo Mukamiliin oo ay leeyihiin qoladan Ikhwaan Muslimiinka, Aljazeera oo laftirkeedu ay leedahay meesha la yidhaahdo Qatar oo iska ikhwaan ah, dhinacyahaasoo dhan waxay isku dayahayaan inay hoos u dhigaan sheegashada dhimashada Abu Cubayda xafidahullah. Sidaa darteed warkaas inuu jiro iyo in kale lama hubo. Saxaafadda Soomaalida iyo midda Carabta ee la kala ordaysana weli war sugan ma hayaan. Waxayna noqon doontaa saacadaha soo socda ayay kala bixi doontaa warka ay Xamaas ka soo saari doontana. Insha Allahu waynu taxliilin doonaa. Horboodi mayna, maadaama uu yahay war dhulgariir ah, qalbiga u daran, dhagaha u daran, maqalka u xun, maadaama uu yahay horboodi mayno, laakiin xaqiiqdu way iman doontaa. Ilaahay baana sidii uu isagu damcay bay noqon doontaa. Abu Cubayda waxay iyagu sheeganayaan inay dileen xaafadda Xayi Rimaal ay ku dileen, dabaqa shanaad ay duqeeyeen, qolka ay duqeeyeen inuu ku jiray bay sheeganayaan, laakiin Xamaas weli mayn sheegan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Page-ku wuu fadhiyaa, wuu damay, page-ka kiciya, subscribe-ta noo saara halkaa haddaad nala soo gaadheen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Warkana.